Aad iyo aad, fadiilata sheikh, markana weli maadaama casharadii aynu ku guda jirno, ka waran casharada ku jira qisadan wareejinta la xiriira ee markaa ku aadan ilaalinta waxa ay ummaddan muxamediyada ah ay la gaar tahay?
Maaragtay, runtii qibladaani waxaa weeye ummadda alumma almuxamadiya ama arisaala almuxamadiya ayay aada u sooceysaa, oo Baytulmaqdis dad badan baa wadaaga, oo xataa yahuudda iyo dad badan baa jira, maaragtay, maxaan ku la wadaaga ama yani qaabili jiray. Marka ummadda in halkaa loo soo leexiyo waxay tilmaamaysaa ummadda inay tahay ummad, maxaan ku raha, gaar ah oo ka soocan ummadihii hore, oo ummadihii hore oo risaalooyinkii iyo diintii ay haysteen iyo sharcooyinkii ku cayaaray oo mas-uuliyadda qaadi waayey, in laga soo wareejiyo mas-uuliyadda oo ummaddan loo soo wareejiyo. Ummadda marka inay fahamto inay tahay ummad Ilaahay doortay, yani mas-uuliyad la saaray, maxaan ku kacbadaas iyo qibladaas sharafta leh maaragta loo soo wareejiyey bay tilmaamayan aayadihi fii qowlihi tacaala: wakadalika jacalnaakum ummata wasata litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuna arasuulu calaykum shahiida. Waxaa laidinka dhigay ummad baa laidinka dhigay dhexdhexaad ah, ama ummad akhyaara baa laidinka dhigay, oo mas-uuliyaddiinu ay tahay in aad maaragtay bani aadamka oo dhan aad korkiisa aada kontarooshaan ama aad ka noqotaan markhaati kownkan waxa saxan iyo waxa khaldan, yani cidda kala saareysaa waa ummaddan wey, garamaysid. Marka ummaddaani inay tahay ummad risaalo wadata, inay tahay ummad maaragtay waxyiga ku xiran, inay tahay ummad loo xil saaray in kownkan oo dhan xalaashiisa iyo xaaraantiisa ay kala saaraan, saxda iyo khaladka ay kala saaraan, hanuunka iyo baadida ay kala saaraan baa loo maarata ayaa ummaddan runtii loo wakaashay ama xilkaasaa la saaray. Marka ummaddan inay ahaato ummad soocan oo aan ku milmin ummadaha kale ayaa loo jeedaa, oo iska ilaaliyaan inay kirishtaanka oo kale ku biiraan ama yahuudda ay ku biiraan. Xataa matala suurata Faatixa marka la fasiraayo oo aan tukanayno, Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa ihdina siraada almustaqiim aan weydiisanaa, waxaana ka magan galnaa maaragtay, maxaan ku rahaa, maaragtay almaqduub calayhim adaalima ka magan galnaa. Marka siraada aladiina ancamta calayhim oo dadka ficnaa wey, kuwa Ilaahay ay maaragtay aan ka magan gelayno ama aan ka leexanayno ama Ilahay weydiisanayno inuu naga leexiyo, almaqduub calayhim oo yahuud lagu tilmaamay iyo addaaliin oo lagu tilmaamay, maxaan ku rahaa, Dadka nasaarada lagu tilmaamay.
nasaarada.
Marka yani socnaantaasi waxay maaragtay yani waa shay waajiba maaragtay socnaantaas in la ilaaliyo oo ummadda muslimkaahi kacbadeeda iyo qibladeeda ilaashadaan. Waxaa keenaya mas-uuliyadda nasaaran baa keenaysa. Maxaa yeele haddii ummadaha kale aan maaragtay aan isku qiblo noqono ama aan isku milnano ama maaragtay la isku biiro, wixii kala socnaantii baa lumaysa, garatay. Marka caqiidadaada iyo cibaadadaada iyo risaaladaada waa inay ku taagan tahay, calankaagu waa inuu ku taagan yahay, caqiidadaadu waa inay ku ilaashan tahay, qibladaada waa inay ku ilaashan tahay, si ciddii maaragtay xaq doonaysaa ay kugu soo hagaagto, garamaysa. Laakiin haddii maaragtay ummadda muslimka ah ay ku milanto ummadaha kale, waxaa lumahaya muuqashadii iyo iftiinkii baxahayey oo lagu soo hiranhayay baa meesha ka baxaya. Walidaalika diinteenna waxaa ka mid ah, axaadiistuna waa sheegtaye, in muslimiinta loo diiday inay isku shabahaan ama isku ekeysiiyaan maaragtay dadyawa kale, isku ekeysiiyaan xagga dharka, xagga maaragtay dhaqanka iyo waxyaalo badan baa la diidahaya. Maxaa yeeley haddaad isku ekeysiisid, waxaa weeyaan socnaantaadii iyo tilmaamahaagii ku ahaa gaarka ayaa meesha ka lumaya ama ka baxaya. Marka qibladan iyo in kacbada xaggeeda loo jeestay waa qeyb ka mida in ummaddan laga soco ummadaha kale, in ummaddan la fahmo inay tahay ummad kusoo biirtay caalamka oo xil weyn haysa, in dadka la fahamsiiyo in ummadihii hore oo shareecooyinkii hore hayn jiray ay fashilmeen oo xilkii ay qaadi waayeen, walidaalika laga tegey oo Nebiga sala allahu alayh wasalam lasoo diray, ummaddaana ma Ilahi subxana wa tacala uu soo saaray: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkari watu'minuuna billah. Marka ummaddan sharaftaas leh ayaa lasoo saaray. Marka ummadda inay is ilaaliso oo laga ilaaliyo inay ku milanto ummadaha kale bay ayadahan tilmaamahaya.